Kadib markii ay soo ifbaxeen qorshayaal ay madaxweynayaasha Kenya iyo Uganda ay ku doonayeen inay isugu keenaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, warbaahinta ayaa si weyn u falanqeysay suuragalnimada qorshahan, iyada oo si gaar ah looga hadlay ujeedada ka dambeysa isku dayga dhexdhexaadinta. Qorshaha madaxweynayaashaasi ayaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dibadda waxa ay u arkaan inay ku doonayaan in lagu gaaro heshiis dhexdhexaad ah oo looga hortago khilaafka sii kordhaya ee gobolka, gaar ahaana khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo si toos ah looga shaqeynayo in la abuuro jawi wadahadal oo dhexmara labada dal. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa si dhaqso ah uga jawaabtay qorshahan, iyada oo safiirka Soomaaliya ee Tanzania Ilyas Cali Xasan uu si cad u muujiyay mowqifka dowladda. Safiirku waxa uu caddeeyay in Soomaaliya aysan wax ka beddeli doonin siyaasaddeeda ilaa laga laabto heshiiska MOU Addis Ababa 1dii January 2024 ay Itoobiya qayb ka mid ah Soomaaliya heshiis kula gashay Somaliland, taasoo ka dhigan in Soomaaliya aanay aqbali doonin wax heshiisyo ah oo aan waafaqsanayn shuruudaha ay hore u soo jeedisay, gaar ahaana ilaalinta madax-bannaanida iyo midnimada dalka. Dowladdu waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso dadaallada madaxda gobolka ee ku aaddan amniga iyo xasilloonida Geeska Afrika, balse waxa ay ku adkeysanaysaa in heshiisyada iyo wadahadallada lagu gaari karo xasillooni iyo nabad aan waxyeello u geysanaynin danaha qaranka. Dadka arrimaha siyaasadda durso ayaa qaba in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo qorshahan dhexdhexaadinta ee wadaan Kenya iyo Uganda, gaar ahaana haddii wadahadallada laga saaro heshiisyo aan tixgelin shuruudaha Soomaaliya, waxaa jira cabsi weyn oo laga qabo in shacabka iyo qeybaha siyaasadda gudaha dalka ay u arkaan in dowladdu ay ku fashilantay difaaca madax-bannaanida iyo midnimada dalka, taasoo keeni karta xaalad siyaasadeed oo kacsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Arusha ee dalka Tanzania, halkaas oo uu uga qayb galay shirka 24aad ee Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, kaasoo shalay soo gabagaboobay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajaheysa culeysyo xooggan oo ka haysta gudaha dalka, taasoo ay ugu weyn tahay arrinta Jubbaland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.